Bismi illahi الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، waxaa inoo bilaabanayaa programkeeni aynu sugaynay, waa aan kula taliye talo ma qaadan. Walaalaha diraba inay soo dirsadaan waxay kusoo dirsanayaan abudalxa1@gmail.com. Waa Abudalxa, abudalxa1@gmail.com. Maalin kasta oo Saturday saacaddu markay tahay 2 p.m. ayaa insha Allahu tacaala sheekhu talada uu kusiin doonaa. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala, talo adaa ku nool ee iyadoo kuguma noola. Walaalayaal, waxaad og tihiin dad aada u tiro badan in ay dhibaatooyin badan qarsanayaan. Marka insha Allah biidni illahi kariim, wixii aad qarsataa baa la yidhi wuu ku qarsadaa. Marka insha Allah biidni illahi kariim soo dirsada haddii Allah subxaanahu watacaala u yidhaahdo, insha Allah haddii Allah u yidhahdo. Waxaa kaloo idinku bishaaraynaya insha Allah biidni illahi kariim, bishaaro, bishaaro. Gabar baa waxay ku riyootay riyo aada u qiimo badan. Riyadaasi oo ah iyadoo joogta Soomaaliya ku riyootay, dad aada u fara badan ba waxa ay daawanayeen bay tiri sar dhala ka samaysan oo aada u qurux badan. Sarta korkeeda waxaa ku qornaa bay tiri gabadhaasi, "Aan kula taliye talo ma qaadan." Dadkuna aad bay u egeegayeen bay tiri sarto, hareeraha ayay ka taagnaayeen. Bal insha Allah biidni illahi kariim, Sheekh Cabdixakiin oo aan rajeynayna insha Allah inuu inoo yimaado ayaynu weydiin doonaa insha Allah biidni illahi, haddii Allah subxana watacala u yihahdo. Programkii baynu guda gelaynaa, sheekhina waa inala joogaa. Kelmad baa ka horeyn doonta insha Allahu tacaala haddii Allah uu yidhaahdo. Sheekh Abu Dalxa, falyatafadal mashkuuran maajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. وصلاة وسلاما على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، caawa taariikhda islaamku waa 10-kii bishii saddexaad, Rabiicu Alawal, 1435-tii hijrada rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam, waafaqsanna 11-kii bishii koowaad 2014-kii miilaadiga. Inta aana kelimada aanan dhihin, sida aanu caadada ka dhiganayba, bacda xamdi illahi tabaaraka wa tacaala, mahadda alle kadib, salliga Nabi Moxamed kadib sala allahu alayhi wa aalihi wasalam, mahad celinta kadib aanu u mahad celinayno dhammaan howlwadeennada qolkani khayrka badan iyo qolalka kale ku xidhanba, waxaan jeclay caawa inaan ka hormariyo kelimadaydan insha Allahu tacaala mawduucaan la magac baxay ee ila tali aan kula taliye talada ma qaadani ma qaadan. Waxaan ka hormarin doonaa caawa mawduuc la yidhaahdo fawaa'id almushkilaat azawjiya, khilaafka iyo faa'iidadiisa. In badan waxaanu ka sheekaynaynay khilaafka iyo cudurrada uu leeyahay. Caawa dhinac kalean rabaa inaan idinka tuso. Mawduucuna waa isla mawduucii, kama aana bixin. Wax walba xikmad buu leeyahay. Walilahi alxikmatu albaaliga. Allah tabaaraka wa tacaala asagay xikmaddiisu xeel dheer tahay. Abuuray Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, khayru khalqi illah. Abuuray Ibliis calayhi lacaa'in Allah. Walilahi alxikmatu albaaliga. Abuuray neefka lo'da ah, adhiga iyo geela iyo wax alla wixii hilibkooda uu xalaasha yahay markii la qalo.
Oo weliba halkaa cunaha laga gooyo inuu xalaal noqon markuu baktiyana aan la cunaynin. Walilahi alxikmatu albaaliga tabaaraka wa tacaala. Shay walba xikmad buu leeyahay, Ilaahay baana garanaya tabaaraka wa tacaala shay walba xaqiiqada xikmadeed ee ku duugan. Laakiin innaga waxbaan soo dhoweyn karaa, marna waana loo caddayn karaa. Culummada raasikhiinta ah ee cilmiga fahamkiisa ku xididaysatay ayaa marar badan wax noo asraar alla uu u furaa tabaaraka wa tacaala, marna lama gaadho. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Haddaba nin dhakhtara wuxuu nooga sheekeeyey sigaarku saddex faa'iido oo waaweyn oo uu leeyahay. Oo ma sigaar baa faa'iide leh? Waanu yaabnay, madaxaanu taagnay markii la yidhi sigaar baa faa'iide leh. Ninkii markuu noo sharxay wuxuu yidhi ninka sigaarka caba ma duqoobo. Waa faa'iido weyn, dadku da'yari bay wada raadinayaan. Marka haddaad doonayso inaadan duqoobin oo aad doonayso inaad da'da duqnimo inaadan gaadhin, wuxuu leeyahay waa inaad sigaar ka cabtaa. Mid kale wuxuu leeyahay fawaa'idda sigaarka waxaa ka mid ah qofka sigaarka caba gurigiisa tuug ooma soo dhaco, waa faa'iide ayadana. Midda saddexaadna, ninka sigaarka caba sodog iyo ma kala yaqaano bulshada. Marka waa nin aad bulshaawi u ah, xataa sodogii buu yaqaanaa. Annaga markii muxaadarada aan dhegaysanay, ninkii uu noo fasiro wuxuu yidhi fawaa'idda sigaarka markii lagu leeyahay ma duqoobaysid, duqnimo ma gaadhaysid, adigoo yar baad dhimanaysaa. Waa cudur socdo wey, adigoo yar baaba dhiman oo feedhahaga qiiq baa ka buuxsami. Marka labaadna wuxuu yidhi ninka sigaarka cabba inta badan wuu qufacaa habeenkii, tuuguna meel aan laga shanqaraynin buu wax ka xadaa ma ahane, haddee meel laga soo jeedo oo laga qufacayo tuug waxba kama raadsada baa la yidhi. Ta saddexaadna, marka uu sigaarku qabto xataa sodogii dadka kama yaqaane, sodogii buu leeyahay xabad sigaara ii dhiib. Marka waxay culimmadu dhahaan shay aan faa'iido lahaynba ma jiro oo Ibliis abuuritaankiisa faa'iide ayaa ku jira. Haddaba caaw waxaan doonayaa inaan dhowr qodob aan tilmaamo oo ah talow khilaafka laftiisu wax faa'iidaa ma leh. Reerku inuu iskhilaafo horta wax faa'iidaa ma leeyahay? Dhowr baan kusoo koobayaa. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho saddex baan u qaybin lahaa, laakiin kama wada gaadho. Qaybtaan u qaybin lahaa waa qayb iimaani ah iyo qayb nafsi ah iyo qayb tacaamul ah. Labaduba saddexda waan u qaybin lahaa, laakiin kama wada gaadho. Dhowr qodob baan tilmaamaya haddii alla yidhaahdo. Reerku inuu iskhilaafo oo ismaan dhaafo fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid a alkhibratu wa macrifatu dariiqat xalli lmushkilaat. Waxaa ka mid a wax la yidhahdaa khibrad iyo qofku inuu shay aqoon u yeesho, dariiqadii lagu xallin lahaa shayganna uu qofku uu dariiqeedii uu barto, waa faa'iido weyn. Oo haddaanba la iskhilaafeen, laba bar aqoonna la iyo khibradna lama yeesheen, sida arrintan lagu xallin lahaana lama garteen. Ninaan dhakhtar ahayn miyaad weligaa aragtay oo 10 carruura dhalay oo haddanana 10kaba ka xanuunsadeen, isbitaal magaalada ku yaalla oo uu geeyey uusan geynina ma jiro? Markaasuu daawooyinkiibuu korka ka xifdiyey. Qofka markuu dhaho ilmaa iga xanuunsan, see loo hayaa sidaa? Iska daa buu yidhi, anaa soo jabaye, kiniinka iyo kiniinkaa u qor. Khibrad buu halkaa ku gaadhay. Wuxuu ku gaadhaya waa khibrad. Taa macnaheedu maaha Soomaaliya iyo daawada dhacday intii la gaaray nin walba in intaasoo kiniina loo qoro, ma aha macnaheedu. Waxaan ka wadaa is'al mujarib walaa tas'al atabiib. Qofka wax soo tajrubeeyey ee wax soo maray khibrad buu u leeyahy. Haddaba iskhilaafka reeraha fawaa'idda ku jirta khibrad baa laga dhaxlaa iyo aqoon. Isla qodobkaa koobaadi, mishkiladii markay timaada qaabkii loo daaweyn lahaana wuu bartaa. Qodobka labaadoon isleehay asagana waa muhiim. Qof walba qofka kale wuxuu baranayaa waxa uu ka cadhoodo iyo waxa uu ku farxo ayuu midba midka kala baranayaa. Oo hadduu khilaaf markuu dhaco waa la is aqoonsanoo waa la isbaran soomaa.
Saa daraaddeed qofkan wuxuu ka cadhoodo buu kan ka ilaalin. Haddii ay cadhada laga tago oo farax ay noqotona, waxa uu ku farxo ayuu baran. Markaasuu wuxuu isku darsanayaa labo, asagoo ka ilaalinaya wixii cadha iyo dhib keenayey. Maxaa yeelay wuu bartay, khilaafkaana baray. Waayo markii maanta lagaa xanaaqo oo beri lagaa xanaaqo oo wixii lagaga xanaaqeeyey laguu sheego, waxay noqonaysaa inaad qofkii barato oo aad xanaaqii ka ilaaliso. Kow, haddanana muqaabilka iyo ka soo horjeedka wuxuu qofkan baranayaa oo aqoon u yeelanayaa shaksiga la nool waxa ka farxiya. Caaqilku marka waxaa weeye ninka caaqilka ah iyo gabadha caaqiladda ahi waa kuwa labadaas dhexdooda ka soo saara qoys, waxaana midhahaasi laga gurtay khilaafka, oo khilaafkiibaa wuxuu dhalay inaan ku barto, khilaafkiibaa wuxuu i gaarsiiyey inaad i barato, khilaafkiibaa marka wuxuu midhahu ii keenay wuxuu noqday inaan waxaad ka cadhooto aan kaa ilaaliyo, khilaafkii yaa wuxuu i siiyey waxaad ku faraxdana in aan ka shaqeeyo. Idan qodobkaana waa qodobka labaada, waa qodob aad muhiim u ah. Waya yacni low aan jeclaan lahaa in badan baa waxaan jeclaan lahaa in qodobkan hadda aan sheegnay usarkeennu iyo qoysaskeennu ay ku dul istaagaanoo ay noloshu isbarto. Noloshu markay isbartana waxa ay isku barteen inay isku qadariyaan, waxay isku barteen inay iskula dhaqmaan. Hadda soo ma ogidina reeruhu in badan oo kamida waa laysdhaga tiraa. War maxaad ii baran la'dahay? War gabaryow maxaad ii baran la'dahay? War niyow maxaad ii baran la'dahay? Waxaan necbahay waa taqaane, iga da. Waxaan jeclahay waa taqaane, igula dadaal. Marka waa laysdhaga tiraayo. Hal shay baa laga yaabaa reerka akhiira inuu ku dumo oo 100 jeer reerka ka xanaajiyey. Beddelka la dhihi lahaa taayib, kan waan tajrubaynay sow ma aha, gabadhaa waan gartay dabeecadda inay iska bedelaynin, ninkaa waan gartay inuusan dabeecaddaa iska bedelaynin, ka wareeg. Marka wareeg bala wareeg ha, marka waa in dhinac kale looga wareegaa. Sidoo kalena shayga ay gabadhu ku farxi ama wiilku ku farxaya ninku waa in intii la fahma laga shaqeeyaa. Qodobkaasi labaad oo fawaa'idda khilaafka midhaha laga gurtay uu keenay, waxaan qabaa caawa inaan aad iyo aad u daraasayno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Oo dadka i dhegaysanhayo in badanna waan ku soo celceliyey, haddana waan ku celinayaaye, codsina way iga tahay, weliba aad baan idinka codsanayaa. Nolosha reerku waa tajrubo, waa in wax la tajrubeeyo, waa wax in laysku dayo u baahan, wax in la dhegaysto u baahan ma aha, ee waa wax in lagu dhaqmo oo la dhaqan geliyo oo caawa aad dhahdo war anigu maxaan jeclahay, aduse maxaad neceb tahay. Qodobkaasi aad iyo aad baan u jeclaan lahaa ama u xisayn lahaa in la dhaqan geliyo. Qodobka saddexaad oon isleeyahay, qofka naftiisa ayuu barayaa khilaafku, waayo akhtaadiisa ayuu khilaafku barayaa. Fawaa'idda khilaafka labada qof dhex marta waxaa ka mid a inuu bannaanka soo dhigo labada qof midka khaldan. Ine labadu ma wada khaldane eh, midka khaldan buu bannaanka soo dhigaa. Markaasuu qofku khati'iisi iyo gefkiisi ayuu qirtaa. Goortaasuu wuxuu isku dayaa inuu daaweeyo oo markaa uu cilaajiyo, waddadii daawadana markaa uu u maro. Dabcan waa dadka caafimaadka qaba iyo reeraha doonaya inay isku waaraan, cudur jirana inay zuuliyaan, kibirka iyo isla weynaantuna ay ka fog tahay, iyo macnaha waxaan qiranaya. Weliba raggay aad ugu badan tahay, dumarka iyo ragga markii la dhaho, raggay aad ugu badan tahay inuu san taago oo inuusan ninku khaladkaba qiranin, ninka ayay aad iyo aad ayay ugu badan tahay. Aniga waa lagu eedeeyaa, mana idinka qarinayo. Xaaskaygu way igu eedeysaa mararka qaarkood, u dhahdaa waxaayo waxaasi maxaad u qiran laadahay, waabad samaysay, waaba ujeedaaye. Markaasu mararka qaarkood waxaan dhahaa oo waa runa, waanba arkaa inaan sameeyey, maxaa ii diidan inaan dhaho? Waa sax. Shaytaanku marka waa cajiib oo ragga santaag baa ku jira. Marka raggu waa inay qabkaa dib oga soo laabtaan hadday qoysas wanaagsan ay marka ay doonayaan. Gabadhana waa sidoo kale, waa inay wixii qirataayo khata'i marka waa in laysla qirtaa oo gabadhuna ayna dhihin hoosta ka gunuunicin Oo ayna gabadhu waktiga ku dheeraynine, markiiba qofku waa inuu qirtaa, asana waa muhiim. Calaa kulli xaal, khilaafka fawaa'idiisa waxaa kamida qofka ayuu wuxuu barayaa gefkiisa, wuxuuna u gudbinayaa sidii uu u daaweyn lahaa ama cudurkan yacni dilaaga ee ku dhex jira, bakteriyada iyo cudurkan ku dhex abuurmay ee xubnihiisa ku dhex jira inuu daaweeyo ayuu, maxaa la yidhahdaa, gaadhsiinayaa khilaafku. Qodobka afraad, qof walba qofka kale inuu ra'yigiisa ixtiraamo waxaa keena waa fawaa'ida khilaafka. Labada qof ay wada hadlayaan, labada qof markay wada hadlayaan waxaa soo khilaafka wuxuu soo saaraa labada qof ninka caqliga badan, labada qof kooda caqliga badan, labada qof kooda xikmadda badan, labada qof midka uu reerku ku socdo, labada qof midka tanaasula ee xaqiisii ka taga, labada qof midka sabra ee dusha leh ee inamaa yuwafa asaabiruuna ku dhaqma ee ku camal fala ayuu soo saaraa. Khilaafka ayaa soo saaraa. Wuxuu kaloo soo saaraa markuu qofkan markuu arko qofkan kale inuu yahay qof xikmadi ay kuba dhan tahayba, ra'yigiisa buu ixtiraamayaayo, hadhowta layskuma degdegayo. Maxaa yeele nin walba cadkiisi buu goosanayaa, dee lama kala adkaan karo, aan muranana xal ma aha. Saa daraaddeed nin walba marka uu doonayo inuu wax muujiyo wuxuu wax ku caddaynayaa caqligiisa, khibraddiisa, aqoontiisa, dadnimadiisa, sharaftiisa, muru'adiisa, sabarkiisa, xubbiga iyo jacaylka, akhlaaqda ku duugan ayuu wax ku cabiraa. Ka kale marka wuxuu dhahaa sadaqta wallahi, sadaqta wallahi. Taana waa caynulxikma ayaa meesha ku jirta ayuu yidhaahdaa. Idan qofka ra'yigiisuu soo saaraa khilaafku, sabarkiisuu soo saaraa khilaafku, cadligiisuu soo saaraa. Labada qof khilaafku wuxuu soo saaraa qofka cadligiisuu soo saaraa. Ha, wuxuu wallahi qofku markuu uu si dhaba asaga wixii u qirto, wuxuu arkayaa qofka inuu yahay qof caadil ah oo asaga wuxuu dembigiisa dusha iska saaray ama asagaba ku cadday. Cadliga ayuu ku baraya. Sida oo kale khilaafka waxaa ka mid ah fawaa'idiisa diyaaradda. Ma aragteen diyaaradda ama diyaaradaha sanduuq la yidhaha sanduuq alaswad ayaa ku dhex jira. Sanduuqa shaqo kale ma qabto. Diyaaradda hadduu wax gaadho ama ay dhacdo ama ay qaraxdo ama qof qarxiyo ama marka wax la samaynayaa hadal uu dhaco, ficilka markaasi musiibada diyaaradda ku timid uu dhacayo buu sanduuqa ka shaqeeya. Hadhowta sanduuqii baa la qaadaayo ayaa markaa wixii meesha ka dhacay buu sheegaa, haddaan la qarinin. Reer galbeedku way qariyaan markayna maslaxadooda ku jirin. Haddaba sanduuqaay lama furo ilaa markii uu dhib dhaca mooyeen. Yacni laa yuftaxu, lama furo sanduuqa ilaa fi waqti alazamaat baa la yidhahdaa. Waktiguu dhib dhaca un baa la furaa. Sidaa daraaddeed labada qof khilaafkooda iyo dabeecadda ku duugani lama garto ilaa inuu dhib dhaca ma ahane. Ha, markuu dhib dhaco unbaa dadnimada iyo shaksiga qofka la gartaa iyo jawharta sanduuqa ku dhex jira. Ma qashin baa kaa buuxay mise dahab baa kaa buuxay? Ma wasakh baa kaa buuxday, bacteria miyaa kaa buuxday, germis miyaa kaa buuxay, jaraasiim miyaa kaa buuxay, mise malab iyo subag iyo daawo socota ayaad ahayd? Sanduuqa marka la furo unbaa la gartaa. Sanduuqana lama furo ilaa markay dhibaato dhacdo un ma ahane. Waxaan ku soo koobayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, jaanib iimaani ana waa laga faa'iidaystaa. Ogaada, maxaa ka mid a qaybta iimaaniga ah? Takfiiru dunuub, dunuubtaaba lagu dhaafaa khilaafka. Maxaa yeelay markaan leeyahay khilaafkaa lagu dhaafaa, ma aha khilaafku waxaa laga yaabaa asagaaba dembi socda ah, muran buu dhaa, ajirkii buu mid kale ka qaadan yaaba la yidhahdaa. Haddee labada qof ma isku gardaraa? Aduu haddaad qof gardaraysato, maxaad u diiday inuu qofka kale uu ajirkiisa aad qaadanayso? Maxaa u diiday? Ma waxaad moogi in lagu dhihi waan iskhilaafnay ha laysu tuuro? Maya.
Waxa weeye waxaa ku jira meesha ajir baa ku jiro. Labada qof mid baa lagu dulminayaayo, mid baaba loogu talagalay ajir uusan shaqaysanin in bangiga jannada loogu shubo iyo bangiga aakharo ee uu jannada ku geli lahaa. Takfiiru dunuub labadooda marka la isku darana, khilaafku waa musiibo, soo ma aha? Musiibo kastana muslimka hadduu ku sabro ajir baa laga siiyaa. Maa yazaalu lbalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khati'a. Xadiis saxiixa oo Sheekh Albani uu Jaamicu Sagiirka uu ku saxiixinayo, Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi qofka balaayadu iyo imtixaanku kama zuulayso qofka mu'minka ee ninka ah iyo gabadha mu'minadda ah in naftiisa la imtixaamo, carruurtiisa lagu imtixaamo, maalkiisa lagu imtixaamo, ilaa uu Alla kala kulmaya soon wax dembi aba lahayn. Marka faa'idaa ku jirta oo waa nooc min alimtixaama. Qodobka labaad waa maxay? Waa daliilun lixub illah. Waxayba daliil u tahay inuu Alle ku jecelyahay sala subxaana wa tacaala. Man yurid illaahu bihi khayra, qofku Ilaahay khayr la doono, yusab minhu, waa la asiibaa, musiibaaba ku timaada. Xadiidka Bukhaari ayaa werinaya. Marka reerkani waaba la imtixaamayo, qayb jacayl Alla ah ayaaba ku jirta tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa ku jira tanbiihun lilmu'min liyuraajica xisaabaatihi, yacni qofku inuu la baraarujiyo, la qandhuufto si uu marka dib ugu noqdo. Oo waa dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Macni markay musiibadu, fasahaadku markuu adduunka meel walba maro, waxa weeyaan bad iyo bari intaba markuu fasahaadku maro ayaa maxaa la yidhahdaa dadka la qandhuuftaa oo laga goostaa si ay dib ugu noqdaan. War bal inay toobad keenaan daraaddeed ayaa laguu qandhuufanaya. Marka khilaafkani in laguu sheego meel kale kaagama imaane, adiga naftaada, qul huwa min cindi anfusikum, naftaada labada isqabta inay naftooda dib ugu noqdaan. Walidaalika waa midkii Ibnuqayim Aljawziya uu lahaa: wallahu tabaaraka wa tacaala yabtali cabdahu liyasmaca shakwaahu wa tadarucahu wa ducaa'ahu wa sabrahu wa ridaahu bima qadaahu calayhi. Allah tabaaraka wa tacaala wuu imtixaamaa addoonkiisa siduu Alla u maqlo, waxba kama qarsoonee, calaacalkiisa iyo isbihanbihintiisa iyo ismiskiinintiisa, ducadiisa iyo tabaruciisa, sabarkiisa iyo siduu Ilaahay qadihiisa uu raalliga ugu yahay tabaaraka wa tacaala. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu reeraheena khilaafka nooga ilaaliyo. Hadduu khilaafka u dhacana, hore dee khilaafku fawaa'id faa'ida la'aan ma ahane, fawaa'idaasuu leeyahay, saa ha loo qiimeeyo oo ha loo qadariyo. Haddana waxaan dib ugu celinayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala howlwadeennada barnaamijka inay ku soo dhowaadaan. Wajazaakum allahu khayra.